Saasuu leeyay. Wa yura rajulu, wa yuraa waa la arki doonaa, alrajulu lwaaxidu, hal nin ahaa la arkayaa, halkii ninka ahaa, yatbacu xaaluu raacaya 40 imra'atan, 40 dumar ahaa la socdo. Yaludna way magan gelayaan, bihi ninkaasay magan gelayaan, min qilati arijaali, ragga yaraantiisa, iyo wa katrati nisaa, naagaha badnaantooda ayay ka magan gelayaan. Ninkii la arkaba 40 naagood baa ku xidhan oo daba socda, heladiisii iyo wuxuu dhalay, wuxuu qabay iyo wuxuu dhalay iyo waa kaas halkaasaaba horjoogo u ahoo nin ahaanba asagaasaa la joogaba, carradiiba dumar ubaa ku saaray. Waay aakhiru zamanka de waa ka haweenku aad bay u fara badanayaan baa la yidhaha, ragguna wuu yaraanaya, dagaaluhu ku dhammaadaa baa la yidhaha raggu. Hadda ayagu yani aad bay dadka dagaalaha ku dhimanayay u badan yihiin raggu, maxaa yeele waxa dagaalka gelaya uun ayagay boqolaal markay ku dhintaan baa laga yaabaa una dumarka xoogaa yar ka dhinta wey. Rawaahuma sheekhaan baa xadiidkaa wariyey, Muslim, Bukhaari wanisaa'i. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leey: ya bna Aadam, ibna Aadamow, anfiq bixi, war wax bixi, unfiq calayka, anigana aan ku siiye. Anfiq unfiq calayka, saasaa Ilahay leeyahy, waxbaan ku siinaya, wax la baxa wey, markaad wax bixiso un baan wax ku siinay. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu: yamiinullaahi, Ilaahay yamiintiisu, mal'aa, mid buuxdo wey, khasnadda Ilaahay way iska buuxdaa, saxaa'u, mid shubid badan wey, yacni mar la arka habeenii maal saasa wax u bixinaysaa. Laa yaqiiduhaa, ma nusqaaminayo, shay-un shay, alleyla iyo wanahaara, habeenka iyo maalinka, saa unba Ilaahay khasaa'intiisa wax looga bixinaya ay u socdaa, makhluuqa loogu shubaya, wax nusqaaminayana ma jiro. Alleyla wanahaar yani tuula zamaan azmaan, khasaa'inta Ilaahay waasica kasiira wey, way iska buuxdaa. Wa maca katrati alinfaaq, infaaqa farabadnaantiisa, waduuli dahri, laa tanqus, ma nusqaamayso. Ilaahay baa yidhi: maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Adinka agtiinna waxaada wuu dhammaanayaa, waxa Ilaahay agtiisa ahaadana waa baaqi, wax dhammaanaya maaha. Ara'aytum, ii sheega buu yidhi nabigu, maa anfaqa, Ilaahay wixii uu bixinayey, mud khalaqa asamaa'a waalard, samada iyo ardada markuu bilaabay laga soo bilaabo, mud khalaqa asamaa'a waalard, samada iyo ardada Ilaahay markuu abuuray laga soo bilaabo ilaa hadda, Ilaahay intaa wuxuu bixinayey, fa innahu lam yaqid, ma nusqaamin, maa fii yamiinihi, waxa Ilaahay khasnadiisa ahaaday waxba kama nusqaamin, waa sidiis, way iska buuxdaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu: wa carshuhu, Ilaahay carshigiisuna cala almaa, wa carshuhu cala almaa baa Ilahay qabla alkhalaa'iq wey, makhluuqan intaan la abuurin, samaawaadka iyo dhulka iyo intaan la abuurin, biyaha iyo carshiga wax u dhexeeyey ma leh. Falam yakun taxta alcarshi ila almaa wa kaana carshuhu cala almaa baa Ilahay yidhi. Wa biyadihi alukhraa waxaa ahaaday alqabdu, biyadihi alukhraa alqabdu, qabdigaa Ilaahay yaa ahaaday dheh, yarfacu wa yakfidu. Marka alukhraa alqabdu, qabdigaa la sheegaya waxaa weeye alamaanatu, amaanadii baa ahaatay, awilmiisaanu, miisaankii baa ahaaday. Ilaahay khasnadiisu way buuxdaa, agtiisana waxaa ahaaday miisaankii baa ahaaday. Makhluuqaan oo dhan Ilaahay asagaa suu doono yeelayo, wuu miisaamaya, suu doonuu yeelaya, ninkuu doono hoos buu dhigaya, ninkuu doono kor buu dhigaya. Yarfacu wa yakfid, saas wey. Yucizu man yashaa wa yudilu man yashaa, saas wey. Ninkuu doono wuu cizayn, ninkuu doonona wuu dulayn. Rawahu sheekhaan ba xadiidka wey. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha can nabiy sal lay slam qaala wuxuu nabigu: idaa anfaqat ilmar'atu, haweenaydu hadday bixiso, min dacaami beytiha, gurigeeda raashinkiisa hadday wax ka bixiso, hayra mufsidatin xaalay tahay, iyadoon ku xadgudbaynin, israaf aan samaynin, dee wixii guriga yaala hadday waxun ka nafaqayso oo wax ka bixiso, raashinka midka karsan iyo midka aan weli la karin waa isku wada mid un, dacaamka hadday wax ka bixiso, kaana lahaa waxaa u sugnaanaya ajruhaa, ajirkeedii, bimaa anfaqat, bisababi maa anfaqat, bisababi infaaqiha, bixintaa ay bixisay bay ajir ku leedahay. Walizawjiha, ninkeedina, ajruhu, ajirkiisii buu leeyahy, bimaa kasaba, isagaa soo kasbay oo xoolahaa soo shaqeeye, asna ajir baa loo qoraya. Walikhaadini, midka shaqaalahana, mithlu daalika, shaqaalihii haddii laga adeejiyo layidhaha bixi, asna ajir buu leeyahay. Laa yanqusu, nusqaamin maayo, bacduhum barkood, ajra bacdin, barka kale ajirkiisa, shay-an, waxba ka nusqaamin maayo. Rawaahu lkhamsa. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma can nabi sal lay slam qaala wuxuu nabigu: 40 khaslatan, 40 sifo, aclaahunna, midda ugu sarrayso oo ugu korraysa ay tahay maniixatulcanzi, ri la is irmaaniyo, ri irmaaninteed. 40 khislo oo midda ugu sarraysa ay tahay ri la irmaaniyo. Ya ri la irmaaniyo way iska sahlantahay xoogaa hadde arigu hadduu kuu dhalo inaad reerka qaraabada aad neefafa imaalaan siiso oo wax iska sahlan. Sida qaalibka ishkinta unbaaba yani markaas geela iyo looda iyo waxaas unbaa irmaanka loo dhiibaaye. Haddaan haddee xoolo kalena irmaanayna, ariga naftiisa waa lasu irmaanay ama dadka wax kale baan ridow mar bay hal kuu noqonaysaa sooma hadaad waxba haysid.
Marka ri irmaaninteed baa ugu sarrayso. Maa yacmalu rajulu, nin ma camal falo, bikhaslatin oo minhaa ka mid ah, hal khislo oo ka mid ah, rajaa'a hawaabihaa, asagoo hawaabkeeda rajaynaya, wa tasdiiqa mawcuudihaa, wixii loo yaboohay oo loo ballan qaadayna waa rumaysan yahay, ilaa adkhalahu Llahu, Ilaahay baa ku gelinayo, bihaa bisababihaa aljannata, janna Ilahay ku gelinayo. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, walbukhaariyu, can ibni Cumara radi Allahu canhuma can nabiy sal alay waslam qaala, wuxuu yidhi nabigu: man istacaada billaahi, Ilaahay ninkii idinku magangala, faaciiduuhu, magangeliya. Ilaahay dartii ii magangeliya ninkii idin yidhaah oo dhibaatadan iga reeba, waa idin soo magangalay, magan baan idiin ahay, faaciiduuhu, magangeliya. Waman sa'ala billaahi, Ilaahay ninkii wax idinku weydiistana, faacduuhu, siiya. Ilaahay dartii baan kuu su'aalanaya hadduu yidhaah, iska sii. Waman dacaakum, nin qofkii idiin yeedhana, fa ajiibuuhu, ajiiba. Waman sanaca ilaykum macruufan, wanaag ninkii idiin sameeya, fakaafiyuu, u beegtooma, u abaalguda. Fain lam tajiduu, haddiina helin, maa tukaafi'uu bihi, waxaad ugu abaalguddaan, fadcuu lahu, u duceeya, u duceeya, xataa tarow, ilaa aad ka aragtaan, annakum adinku qad kaafa'tumuuhu, inaad u beegtoonteen, aad u abaalguddeen. Wanaag iyo ixsaan markii lagu sameeyo, yani waa inaad qofkii yani u abaalguddo wey. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey wanisaa'i. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey radi Allahu canhu can nabi sal lay slam qaala, wuxuu nabigu: ayumaa muslimin, muslimkii ka ahoo kasaa huwiyo musliman, qof muslima, sawban, maro, qof muslimuu arad bixiyo maruu siiyey, calaa curyin, qaawanaan xaggeeduu ka arad bixiyo, asagoo qaawan buu yani yuu dhar siiyey, kasaahullaahu, Ilaahay baa arad bixinayo, min khudriljannati, jannada dharkeeda cagaaran ee yacni jawharta iyo yaaquudka ka samaysan, kaasaa Ilaahay ku winaya. Wa ayumaa muslimin, qof muslima kii ka oo adcama, quudiya, musliman, qof muslima, calaa juucin, gaajo korkeeda, isagoo baahan buu quudiyey, adcamahu Llahu, Ilaahay baa ka quudinaya, min simaariljannati, jannada midhaheeda. Wa ayumaa muslimin, muslim kii ka ohoo saqaa, waraabiya, musliman, qof muslima, calaa dama'in, oon, isagoo aad u ooman buu waraabiye, saqaahu Llahu, Ilaahay baa waraabinayo, caza wajal, min alraxiiqi, webiga raxiiq la yidhaha, almakhtuumi, oo yani la khatimay, kaasaa Ilahay ka waraabinaya. Yusqawna min raxiiqin makhtuum khitaamuhu miskun baa Ilahay yidhi. Markii ahlu jannaha yusqawna waa laga waraabiyaa, min raxiiqin baa laga waraabiyaa, biyahaas raxiiqa la yidhaha aada u macaan, makhtuumin oo weliba yacni waa sajalaato, waa wax wada alxaaban kulligood, khitaamuhu miskun, waxa u dambeeyana waaba miski. Biyahaas markaad cabto macaanka waxayba ku darsadeen inta ugu dambaysa markaasaa u kaba sidii miskigii bay usoo udgayaan, udug iyo macaan bay isu darsadeen, kaasaa laga waraabinaya. Rawaahu Abu Daawuud. Can Busayhata waxaa laga wariyey, Buhaysata Alfazaariyati radia Allahu canha, qaalad, waxay tidhi: istaadana abi, aabbahay baa idan qaatay, annabiya, nabiguu ka idan qaatay, sala Allahu calayhi wasalam. Idan buu yidhi rasuulka Ilaahay. Fa dakhala, wuu galay, baynahu iyo wa bayna qamiisihi, nabiga iyo khamiiskiisii buu kala dhex galay. Iyo idan wuxuu lahaaba saasuu doonayay inuu sameeyo. Nabiga khamiiskiisii buu intuu hoos ka maray iyo jirkii nabiga iyo khamiiskii iyo jirkii uu nabigu kala dhex galay. Fa jacala, wuxuu guda galay, yuqabilu wayaltazimu, yuqabilu, nabiga inuu dhunkanayo oo wayaltazimu, uu isku dhejinayo, jirkiisu saa jirka u saaraya, qofkii jirkiisu taabta bas weeye hade ya nabiga jirkiisa calayhi salaatu wasalaam ninkiisa. Saxaabtu saasay nabiga u jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam. Madaxuu la galay iyo khamiiskiibuu hoos intuu gelisui ka furay, khamiis halkaa intuu gelisui ka furay buu halkaa madaxii la galay. Markaasuu ka dhunkanaya halkaa nabiga jirkiisa u dhunkanaya, wuu jirkiisu saa isu saarsaaraya, tabarug dartiis wuu tabarugayaa nabiga. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ma shay shay muxuu yahay, shay waa maxay, alladii shaygaasoo laa yaxilu mancuh, waxa in la diidaba ay bannaanayn oo xaaraanta tahay in la diido maxay tahay? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: almaau, biyo wey. Biyo lama diido, waxa aan marnaba la diidin waa biyo. Waaya de biyo qof diida maxaad u male? Wax kale laga heli maayaan u male. Qaala, wuxuu yidhi haddana: yaa nebiy Allah, ma shay-u, shay muxuu yahay, alladii shaygaasoo laa yaxilu mancuhu, diidadiisu ayna banaa xalaal aysa ahayn oy bannaanayn? Qaala, wuxuu nabigu: almilxu, waa milixda. Deriskaagu hadduu milix kuu soo doonto, ay ha diidin. Qaala, wuxuu yidhi: yaa nebiyallaahi, nabiga Ilaahay oo ma shay-u, shay muxuu yahay, alladii laa yaxilu mancuhu, in la diida ayna bannaanayn? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: an tafcala alkhayra, khayrka inaad samayso yaa khayrun laka, kuu khayr badan. Waxbaba ha diidine, wax khayra un haddii lagu warsado samee, ya khayrka inaad samaysaa kuu khayr badan. Yacni waa tacmiim bacda takhsiis, oo ashyaadaas diidadooda ma banaana, biyaha iyo milixda iyo waxa la mida waa waxyaalaha yarkoo layska adeegsadee. Haddana waxaa la markaas khayr oo dhan ba inaad samaysaa kuu khayr badan wey. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, wax mithqaalu darre oo khayra ninkii sameeyo wuu arki un. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'i.
Waliabi Daawuud: lisaa'ili xaqun, ninka saa'ilka ee baryootamaya xaq buu leeyahay, wain jaa haba yimaada calaa faras.